Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a hambalyo Napoli, kooxda kubadda cagta Juventus oo la seejiyey Coppa Italia, iyo Ronaldo oo koob kale ku waayay Sayidatulcajuus. Reer Madridna waxay leeyihiin halkani maaha Madrid oo ku soo noqo gurigaagii. Meeshan taageerayaasha reer Madrid way ku maadaysanayaan odagii, odaygoodii xitaa kama xishoonayaan. City oo garaacday naadiga kubadda cagta ee Arsenal, ceebtii ku dhacday ninkii David Luiz ahaa, laakiin waa uu hadlay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa inaan sii joogo oo mustaqbalkayga weli weli go-aan kama gaarin. Pep Guardiola wuxuu leeyahay 400 oo sano inaan gumaysano dadka madow caqli maaha, waxa lagu samaynayana waa wax aniga aan ka xishoonayo oo aad iyo aad u liita. Weliba wuxuu ka hadlayaa xaaladda xidigii xalay tolo dhaawacma iyo weliba siday uga walwalsan yihiin Gary Neville iyo weliba Carragher oo iyaguna ku maadaysanaya ninka David Luiz ah. Sidoo kale Bakary Sagna wuxuu leeyahay hadda ii geliya kaba iyo aniga buumo, wax kale oo i anfacaya male, ma kooxdaydii aan usoo shaqeeya saan ku dhacaysa? Xalaytoole wixii laga yidhi wax badan ayaan ku hayaa. Real Madrid caawa way ciyaari doontaa, Carvajal waa u diyaar. Intaa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Natiijooyinka ayaan dulmari doonaa, rikoorada oo badan ayaana markaasi ku xijin doonaa. Xalaytoole dad badan markaasi iyagu telefishinadii waa ka jabeen oo David Luiz sida ugu kaceen reer Arsenal xalay. Qaarkood ma hurdin, qaar dhalooyinka waa jibiyeen, qaar fanaanadihii waa tuureen, kuwa war xalay tool waxbaa ka dhacay. Waan ku tegi doonaa rikooradii, wax badan baan kaga sheegi doonaaye. Naadiga kubadda cagta Aston Villa kulankeedii wuxuu ahaa kii ugu horreeyay Premier League la baasay, isla markaana 0-0 bay ku kala tageeno kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba markaasi Sheffield. Weliba dhacda ayaa ka dhacdayo goal technology ku saabsanayd, waan kaga hadli doonaa qaybta dambe. Naadiga kubadda cagta City iyo weliba Arsenal iyagu way ciyaareen ciyaar cajiib ahayd, isla markaana bilowgii markaa horyaalka kulan weyn ahaa, laakiin Sheffield ayaa horeysay. Laakiin 45 daqiiqo qaybtii hore ay u baahatay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Man City in goolka ay la yimaadaan, laakiin nadiga kubadda cagta City oo xaalkeedu haa yahay alluu sahal yahay, isla markaana weeraraysa kubaddana haysatay, ayaa u baxay ninkii David Luiz ahaa caawin absolutely absolutely, xitaa De Bruyne iyo kuwa kale iyadoo qaabkay u caawin karin ayuu u caawiyey ninkii. Laakiin isagu caawinta wuxuu ku fiican yahay kuwa mucaaradka buu caawiya mooyaane, ma aha caawinta kuwa kale ma caawiyo. Marka haddaad rabtid xidig kaasoo horjeeda oo ku caawinaya, uu cod David Luiz. Ninkii ahaa Raheem Sterling absolutely waa shuuda hadduu yidhi isaguna ninkii markaasi Leno waa ka gashay goolka koowaad, 45 daqiiqo waa uu dhaliyay. Sidaasi De Bruyne ayaa gool kulaad ku xijiyo isagii le waay, nin kale miyaahe? Waa maya. Ninkii Riyad Mahrez ahaa qabee wifo miyaa leeda? Ninkan waa waraf camal u gama ninkii isagana waxa waaye ninkii ahaa Taylor waa lagu dhejiyey isagana casaankii, casaanka 49 daqiiqo hore laga siiyey. Haba ahaato marka Riyad Mahrez waa jiiday baa la yidhi, taa ayaa keentay markan casaanka toosa loo siiyo. Laakiin Phil Foden ayaa daqiiqadii 90aad ku qatimo bedel kusoo galay. Dhacdo ayaana ka dhacday marka Eric Garcia ayay ahayd markii xidigaas isaguna isku dhaceen ninka la yidhaahdo Ederson oo kooxda kubadda cagta City ka tirsan, waana laga saaray ciyaarto. Xaaladiisana gadaal baan uga hadli doonaa, Pep Guardiola ayaa ka hadlay. Haddaba horyaalka La Ligaha waa la ciyaaray oo Eibar iyo weliba Athletic Bilbao 2-2 bay ku kala tageen. Valladolidna nadiga Celta Vigo bay 0-0 isla dhaaf weyn. Atletico wixii goolal ahaa waa firdhiyeen, firdhis xalay toole shan ayay ka kiciyeen, shan ley. Atleticoda beryahan hal waa la waayey. War hal mar iska dhamayna, maxaad u dhamaynaysiin halkan shantan? Maxaa u dhamaynaysiin idinkoo iska halhalaysta oo shan kulan min hal ku badiya ayaa dhaanta shantan? Maxaa yeelay wixii goolaha xalay toole Osasuna qabtee shan ku firdhiya. Naadiga kubadda cagta Atletico ninkii ahaa markaa Felix gool buu dhaliyey, mid labaad buu haddana ku tuurtay. Llorente waa dhaliyey, Morata Omane waa dhaliyey isaga xataa Omane beryahan waa ka omanaa goolasha, isagu waa dhaliyey xitaa. Carrasco xidigoodii hore xitaa waa dhaliyey. Shantaa bay ku adkaadeen, isla markaana Osasuna waxba maysan dhalin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Napoli.
Napoli, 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 Napoli xalay toole xabmaayada laga hadli karaya. Xalay toole dee salaam baa loo saarayaa saaka, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Napoli waxay ku guuleysteen iyagu in ay ka qaadaan kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus bay seejiyeen koobkii markaa koobkii weynaa ee markaa Coppa Italia. Dee koobka waa la yidhahdaa mid kamid a koobka lagu qadariyo ayuu ahaaba. Weliba nadiga kubadda cagta Juventus 0-0 bay ciyaartooda ku dhamaatay, isla markaana rigoorooyin 4-2 ah ayay ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka Juventus sidaa baa looga qaaday. Ronaldo iyo weliba markaa saaxiibadiisu iyagoo caraysan oo waxba aan ka sameyn kulankii xalaytoole ayay baxeenba. Ninkii Cuadrado kulahaa say u xirteen ciyaarta buu yidhi, qaabkay u xirteen maaha qaabka loo ciyaarayo kubad xitaa maaha buu yidhi qaabkan ay u ciyaareen. Sidaas daraaddeed si weyn buu uga caroodayba. Laakiin waxaa la yidhi ninkii guulaysta ayaa markaa garoonka markaa isagu ka baxay isagoo faraxsan. Sidaas Mourinho ayaa dhihi jiray. Eintracht Frankfurt 2 gool iyo gool bay ku garaacday Schalke, waa la tumay. Nadiga kubadda cagta Hoffenheimna 3 gool iyo gool bay Augsburg ku garaacday. Nadiga Bayer Leverkusen 3 gool iyo gool ayay Köln kaga gudubtay. Naadiga Borussia Dortmund waa la garaacay. Borussia naadiga Mainz ayaa garaacday, isla markaana dubatay. Kooxda kubadda cagta Borussia iyadu 2-0 ayaa lagu dhuftay, isla markaana dhegta ayaa dhiigga loo darayo, waa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Leipzigna 2-2 bay isla dhaafi waayeen naadiga Fortuna. Naadiga Fortuna ayay markaas iyagu 2-2 isla dhaafi waayeen. Ninka la yidhaahdo Werner ayaa gool dhaliyo, xidiga la yidhaahdo Kevin Campbell ayaa markaa gool u dhaliyey oo nadiga kubadda cagta ee Leipzig labadaas bay ka kala heleen goolasha xidigaheedu. Marka waa kaa 2-0 iyagoo markaasi leh ayaa lagu leeyahay, waa laga soo bareejiyay labadu. Marka nadiga kubadda cagta Leipzig kulamada waxay ahaayeen kuwii xalayto la dhacay. Rikooradii aan u galno, wax badan ayaanu ka hadli doonaa. Arsenal xalaytole kahor waxaa lagu leeyahay 171 cisho iyagu ma ahayn mid guuldaro la kulmay marka laga hadlayo Premier League sheekadiisu. Mikel Artetana isagu unbeaten buu ahaa marka la fiiriyo intii uu dhashay sanadka 2020-ka. Xalay toolese wax kastoo unbeaten ahaa David Luiz iyo tolkiisii waa dayaceeno, dhagaha ayaa lagu soo dhuftay xalay. Arsenal waxaa lagu leeyahay iyadu guuldaro ayaa soo gaartay, isla markaana iyadu guuldarada soo gaartay waxaa lagu leeyahay 26 kulan oo Premier League ah oo banaanka ay kula soo ciyaartay kooxaha waaweyn oo Big Sixka. Macnaha Big Sixka waxaan ula jeedaa, waxaan ka hadlayaa Chelsea, Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo weliba naadiga Spurs. Marka iyagaa lix ku noqonaya Big Sixka kooxaha la isku yidhaahdo ee shantaa hadda ay ka hortagayaan. Iyagu 26 kulan oo Premier League ee marka kooxaha banaanka kula soo ciyaareen away ahaayeen ma guuleysan baa lagu leeyahay. Guushii markaas ugu dambeysay iyagu ay gaareen ee kooxaha banaanka uga soo adkaadaan waxay ahayd baa lagu leeyahay 18-kii bishii January 2015-kii, markaa City bay garaaceen oo 2-0. Giroud iyo weliba xidiga Cazorla ayaa maalinta gool u dhaliyay. 5 sano 4 bilood iyo 30 cisho ayaa markaa kasoo wareegatay. Weliba Arsenal waxaa lagu leeyahay kulankii ugu dambeeyay away banaanka koox Big Sixka ka mid ah kusoo garaacaan 26 kulan baa kasoo wareegatay 1977 cisho. Allow sahal ahaa sheekada. Waxaa lagu leeyahay Kieran Tierney ayaa keliya ka badan oo 38 baas sameeyey xalaytoole kulankii kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidiga Leno 31 buu sameeyey isagu. Dhammaan xidigaha Arsenal uu ka fiican yahay ayaa lagu leeyahay. Weliba xidiga naadiga kubadda cagta Arsenal Leno xalay waa badbaadiyey wax badan, laakiin maxay ku taraysaa? Meeshan waxaa laga qaban karayaa. Arsenal ka waran haddii ay ku fashilantay xalaytoole shoot target inay ku tuuraan kooxda kubadda cagta ee Man City? Man City xalaytoole waxa waaye Raxiim xataa waa u baxeen. Raxiim xalaytoole markii uu ka hortagayay baaskiisa 92% ayaa lagu leeyahay. 55 jeer waa uu taabtay, 44 baas waa dhammaystiray, shan chance waa abuuray, saddex shoot waa ku tuuray, laba targetka ayay ahaayeen, hal gool waa dhaliyay, waa ka baxsaday odayga markaasi. Arsenal hal shoot oo targetka kuma aysan sameyn baa lagu leeyahay kulankii Man City. Weliba sidaas inaysan dhacdo markaas waxaa ugu dambeysay naadiga kubadda cagta ee Liverpool mar ay la ciyaaraysay bishii Augusto 2017-kii. Sidaas baa lagu leeyahay. Man City iyada markay aragtaba Arsenal saddex lee u rukuman iyagu, maxaa yeelay saddexdii ka badan lay ka dhalinayeen baa lagu leeyahay toddoba kulan oo ka mid ah lix kulan oo iyagu la ciyaaray. Macnaha lix kulan oo ka mid ah toddobadii kulan iyagu la ciyaareen waxay ka dhalinayeen saddex gool iyo ka badan. Sababtoo xalay waxaad ogeedeen toddobadaasi kulan haddaan soo qaadano, mid waxaa looga adkaaday si Arsenal 3 gool iyo gool. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal mid 3-0 baa looga adkaaday, mid kale 3-0, mid kale 2-0. Waana midka keliya ee toddobadaasi ka mid ah. Lixna waa iyagu saddex laga dhalinayay, mid keliya ayaa markaas City laba ka dhalisay, inta kale saddex iyo ka badan bay ahayd, midna 3 gool iyo gool, mid kalena 3-0. Marka waa ka David Luiz waxaa lagu leeyahay markii uu kusoo laabtay Blues 2016, 2017, 2018 buu la joogay, ma jirto baa lagu leeyahay hal penalty uu keenay Arsenal siduu kusoo laabtay sanadkan 2019 20-ka xilciyaareedkana.
Afar rigoore ayuu sii marayaa baa lagu leeyahay. David Luiz sidoo kale isagu waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Man City kulankeedu 25 daqiiq buu isagu ciyaaray, 24 baas buu sameeyey, hal qalad iyo weliba hal rigoore, hal casaana, qaladkaasna gool buu ahaayo, waa goolkii Raheem Sterling uu isagu ka caawinayay. Weliba David Luiz waxaa lagu leeyahay banaanka markay tahay isagu waa ku wareeraa, sababtoo afartiisa rigoore uu keenaba away bay ahaayeen kulamada banaanka. Liverpool Salah iyo tolkiisii buu u jabay, Watford sidoo kale waa u jabay, naadiga kubadda cagta markaa Chelsea waa u jabay, City xalaytol away ahayn waa u jabay. Marka ninka banaanka waxa waaye waxba tala lama saaran karayo. David Luiz waxaa lagu leeyahay laacibkii ugu dambeeyey ee isagu casaan toosa la siiyo ee qalad galaa ee rigoorana keena, rigoorada la dhaliyo, isla markaana qalad kala gala ee gool looga dhaliyo, weliba bedel ku yimaada shanta horyaal marka laga hadlayo, wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey bishii Maarso sanadkii 2000 iyo markaa 11-kii. Macnaha laacib la mid ah David Luiz xalay bedel buu ku yimid, isagoo rigoorana waa keenay, qalad waa galay, gool markaas uu ka caawiyay Raheem Sterling. Laacib sidaasi ah wuxuu ahaa lagu leeyahay dhacdadiisa uu sameeyey 2011-kii bishii Maarso, Ivan Cordoba ayuu ahaa. Internazionale ayaana la tilmaamay inuu ciyaarayo, Brescia ayuu ka hortagay kulankaasi. Waa mid naadir ah, ma dhacdo dhacdaasoo joogto maaha. Sidoo kale David Luiz waa laacibkii ugu horreeyay baa lagu leeyahay ee casaan la siiyo, rigoorana keena, isla markaana la dhaliyo, qaladna markaasi isagu galo, gool lagu dhaliyo horyaalka wadanka Ingiriiska. Laacibkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Carlo Jenkinson ayuu ahaa, West Ham oo naadiga kubadda cagta ee Bournemouth uu ku matalayay kulanka. Weliba 2015-kii bay dhacda. Raheem Sterling ka waran haddii isagu gool uu isagu sugayay 17-ka bisha Juun inuu gool, Raheem xalay goolkuu dhaliyay 2399 saacadood ayuu sugayay gool Premier League, gool la'aan buu ahaa. Ugu dambeyn waa dhammaaday sugitaankii, waa dhammaaday xalaytol, ninkaabaa u baxay. Weliba Raheem Sterling xalaytol waxaa lagu leeyahay goolkiisii ugu horreeyey buu isagu dhalinayaa tan iyo sanadka 2020-ka, isagoo oon buu ku jirayoo muusan dhalin muddooyinkii ugu dambeeyey. Arsenal ka waran, 204 daqiiqo buu isagu ciyaaray Pablo Mari. Intii uu isagu garoon ku jiray Arsenal wax goola lagama dhalin. Xidiga wala shakhsiyad buu leeyahay, isagu hogaamin kara. Marka Raheem Sterling waa kaayo. Leno xal waxaa lagu leeyahay isagu waa dadaalay, sababtoo ah gacantiisa buu ku badbaadiyey Arsenal. Raheem Sterling buu ka badbaadiyey, weliba haddana David Silva buu ka badbaadiyey, weliba Riyad Mahrez buu ka badbaadiyey. Arsenal guuldarada soo gaartay kadib, Burnley ayaa ah midda haysata baa lagu leeyahay unbeatenka ugu dheer Premier League, sababtoo ah waa badiyeen, waa badiyeen, barbaro ayay galeen, waa badiyeen, waa badiyeen, barbaro ayay galeen, barbaro xalaytoole. Marka City ay iyagana sugayso waan arki doonaa. Kevin De Bruyne laacib shaqaystay, absolutely fantastic, 17 caawin baa lagu leeyahay xilciyaareedkan marka laga hadlayo Premier League. Waa shaqaystay ninka, tagayo, tagay, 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 tagay ninka. Arsenal waxaa lagu leeyahay saddex casaana bay qabaan 11 kulan oo isagu leelinay ninka Arteta la yiraahdo. Maxay tahay Arteta, wiilashaada casaan wada urursanayaan? 11 kulan oo Unai Emery waday waa ka badan yihiin baa lagu leeyahay. Sterling wuxuu isagu dhalinayaa goolkiisii ugu horeeyey ee Man City sanadka 2020-ka. Weliba wuxuu sameeyey baa lagu leeyahay 28 isku day uu ku yimid goolka. Weliba laacibkii ugu horreeyay ayuu noqonayaa Sterling ee bisha June isagoo horyaalka Ingiriiska gool ka dhaliya. Ha, bisha June goolka, waayo bisha June laacib Ingiriiska gool ka dhaliya waxaa ugu dambeysay, macnaha horyaalka Ingiriiska June maba gaari jirinba. Bisha June laacib markaasi horyaalka Ingiriiska gool ka dhaliya waxaa ugu dambeysay sanadkii 1947-dii, 14-kii June. Markaas wuxuu ahaa laacibkii kooxda kubadda cagta ee Sheffield, waxayna ka hortagayeen Stoke City. Walter Rickett ayuu ahaa marka ninkaasi. Weliba De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, xilciyaareedkan kooxo badan baa jira isla markaana hal shuud kulan dhan iyagu ku tuuri waayay targetka goosha, waxaana ay kala yihiin: Arsenal baa hogaaminaysa, Aston Villa, Bournemouth, Burnley iyo weliba Brighton, Crystal Palace, Everton, Leicester City, naadiga Newcastle, Norwich iyo weliba Sheffield United lagu daray West Ham. Intuba hal target kulan markaas dhan ma tuurin baa laleeyahay. Marka waa kaa. Weliba Dean Henderson, ninka kooxda kubadda cagta Sheffield isagu u ciyaara, clean sheet buu xalatul waxaa fitay shabaqiisa, 11 clean sheet buu haystaa. Waxaa ku xiga Nick Pope oo kooxda kubadda cagta Burnley ka tirsan, Alisson oo 10 haysta iyo weliba Schmeichel oo isagu 10 haysta. Weliba waxaa lagu leeyahay xalaytoole 100 cisho ku dhawaad oo aan sugayna Premier League kulankii ugu horreeyay 0-0 buu ku idlaaday. Kevin De Bruyne isagu waxaa lagu leeyahay kasoo bilow tan iyo 2017 18-kii 34 gool buu isagu markaasi caawiyey. David Silva ayaa 26 caawiyey, Leroy Sané 25, Arnoldna 25 buu isagu caawiyey.
Lucien Favre kooxdiisa xalaytole Borussia waa la garaacay, weliba kulankii saddexaad ee gurigooda Bundesliga ayaa lagu garaacay. Weliba Schalke ayaa 4-2 ku dhufatay, Bayer ayaa haddana gurigooda ku garaacday. Xalaytole Mainzna, kooxda Mainzna 2 gool iyo waxba ayay ku garaacday. Marka waa kaabaa lagu leeyahay. Coppa Italia sheekadiisu aanu aadno. Naadiga Napoli xalaytole waa ku guulaysatay oo hambalyo ayaan leenahay. Waa koobkoodii ugu horreeyay ayaa lagu leeyahay tan iyo 2014-kii, ma jiro koob ay ku guulaysteen. Weliba Dries Mertens saaxiibadiisu isbuuc qurux badan bay ku jiraan. Cristiano finalkii markaasi labaad ayuu isagu markaasi ku fayaayo. Supercoppihii Talyaaniga waa laga qaaday, Coppa Italiana waa laga qaaday. Weliba Maurizio Sarri waxaa lagu leeyahay 147 kulan oo markaas isagu soo leelinayay kooxda kubadda cagta ee Napoli, isagu wax kooba kuma u guuleysan koob, isagu waaba ka aradan yahay, dhibkaas baa haysta. Weliba waxaa lagu leeyahay Gennaro Gattuso 17 kulan buu u baahday si Napoli koob ugu qaado. Maurizio Sarri isagu waa kaabaa lagu leeyahay. Waa finalkii saddexaad ee Coppa Italia ee markaasi iyagu qaybta hore wax gool aan laysaga dhalin. Macnaha finalkii saddexaad ee markaa Coppa Italia ee iyagu ciyaarta finalka qaybta hore aan wax goola laysaga dhalin, maadaama eber eber qaybtii hore ku dhamaatay, xitaa qayb dambe ogadana. Sidoo kale waa markii ugu horreysay baa layidhi ee Coppa Italia lagu go'aamiyo rigoorooyin tan iyo sanadkii 2009-kii. Lazio Sampdoria ayaana dhex martay ciyaarta. Weliba Napoli waxaa leeyahay wuxuu u noqon doonaa Coppa Italia markeedii lixaad taariikhda. Cristiano in laba jeer oo finala ah laga dulqaado waa markii ugu horreysay baa leeyahay ay sidaasi ku dhacdo, sababtoo ah Lazio ayaa Coppa Italia ka qaaday bishii December ee tagtay 2019-kii, haddana waxaa laga qaaday markaa Coppa Italia. Hambalyo naadiga kubadda cagta ee Napoli, iyaduna markaa waa ay qaaday. Hadlag naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba ninka kale ee Ronaldo. Marka wiilasha reer Madrid xalaytoole waxay lahaayeen: "Meesha ma Madrid baad u malaysaa? Meesha odagyow kaska soo noqo haddaad doonayso meesha." Odaygu waa laaqal hal ixtiraamo ama ugu yaraan xitaa ixtiraama reer Madrid. Ninka markaasi Sarri waa ka hadlay ciyaarta. Wuxuu isagu sheegay Ronaldo xaaladiisu inay la mid ahayd xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu yidhi Paulo Dybala, Douglas Costa iyo xidigaha kale ma lahayn buu yidhi markaa falcelin degdeg, isla markaana aad baan uga caraysnaa buu yidhi. Sidoo kale Ronaldo waa uu caraysnaa buu yidhi, rajabelna waan dareemaynaa dhammaanteen. Marka wuxuu sheegay xaalku inuusan ku qurux badnayn xalaytoole, laacibiinta oo idinna isku mid ay ahaayeen, wax badanna kulanku aysan ka samayn, sidaas buu leeyahay. Waxaa jiray waxyaabo kale oo ka dhacay garoomada kubadda cagta xalay tolo, isla markaana ninka la yidhaahdo goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid xalay waa laga yaabay. Weliba rikoor cajiib uu isagu dhigay, 100 kulan oo clean sheet ayuu haystaa isagu. Waa 100 clean sheet oo La Liga. Ka waran taariikhda ninka nin shaqaysta iga dheh. Ninka ugu soo dhow Miguel Rena ayaa isagu rikoorka 100-kiisa kulan ee clean sheetka, 222 kulan buu isagu ku gaaray. Marcos Llorente noqonaya laacibkii ugu horreeyey ee bedel kusoo noqda ee saddex gool ku lug yeesha xalay toole. Isagu goolna waa caawiyey, kuwana waa dhaliyey. Ninka la yidhaahdo Joao Felix isagu afar gool buu isagu dhalinayaa shantii kulan ee ugu dambeysay. Macnaha afar gool buu leeyahay dhammaan tartamadooda marka laga hadlayo. Marka waa ka wiilkana waa ka. Timo Werner wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee Jarmala ee 26 gool dhaliya hal xil ciyaareed horyaalka wadanka Jarmalka tan iyo Mario markaasi Gomez wiilka oo 2012 11-kii sameeyo sidaasiyo. Marka waa ka. Marka Kai Havertz 21 jir isagoo ah dee waa la shaqaystay, 35 gool baa lagu lugleeyay xalay toban gool buu dhaliyo. 104 iyo markaa 10 kulan baa la ciyaaray baa lagu leeyahay, 35 gool baa lasii marayaa, 21 in tirada lagu gaaro 21 jir xidigaa sidaas sameynaya waa kii ugu horreeyay Bundesliga baa lagu leeyahay. Pep Guardiola wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda xidigaasi Garcia. Eric Garcia xalaytul waa uu dhaawacmayo, dhaawaca markay isku dhaceen Ederson. Wuxuu yidhi xaaladiisu hadda waxay tahay ma degana oo xaalad degan kuma jiro buu yidhi. Eric Garcia waan ka walwalsanaa, isagu waa ka jawaabay buu yidhi, laakiin waa inaan sugnaa falcelintiisa. Xaaladiisa hadda waxaa ka muuqda calaamado wanaagsan buu yidhi, laakiin weli waxaa la marsiin doonaa baaritaano kale, isbitaalka ayuuna kusii jiri doonaa buu yidhi habeen ama laba habeen oo kale xaaladiisu si loo hubiyo. Halkaas buu jiraya marka isbitaal baa la dhigay canugo, xaaladiisu marka waa ka. Arteta ciyaarta waa ka hadlaysa, markaana wuxuu ka hadlay sidoo kale wixii uu sameeyey xalaytole David Luiz iyo weliba ciyaarta wixii ka dhacay. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo xaaladda iyo weliba guud ahaan aragtideedu isaga wax badan iskama bedeli doonto buu yidhi, kumana xirna buu yidhi aragtideeda in habeenkaasi bandhigiisu uu ahaa mid liitay. Isla markaana mustaqbalkiisa ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu sheegay isagu inuusan garanayn waxa dhici doona. Wuxuu yidhi sabab baa jirtay marka isagu in kaydka la dhigo, line baan la siin, isla markaana Pablo Mari uu isagu ciyaar, laakiin Pablo waa uu dhaawacmay buu yidhi, mana ku guuleysa marka kooxda inuu caawiyo. Neville isaguna wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal David Luiz, isagoo sheegay Man City in si wanaagsan ay u ciyaartay markii la soo geliyey ninka David Luiz.
Kulaha Man City waxay bandhig cajiiba samaysay soo gelintiisii, oo ninkan faraj buu u ahaa iyadoo loo furay, islamarkaana ninka ciyaartaba waxay wax ka sameeyeen buu yidhi ninka markii la soo geliyey. Geesta kale, ninkii markaasi cajiibka ah waa taqaanaano, ninka kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaari jiray Bakary Sagna kulaha oo saambu maaba jirta buu yidhi Arsenal dharkii ii geliyey buu yidhi, aniga ani leeba tagay dhaa meeshan ani ima huraysa buu leeyahay aniga, maxaa yeelay warkabaha ii soo qabta buu yidhi oo fanaanada ii keena aan gashtay, maxaa yeelay meeshan wax saan laga sameynayo maba arki karayo, kooxdeedii oo sidaan ku dhacaysa aniga ma arki kara buu leeyahay ninka la yidhahdo Bakary Sagna. Marka wiilkaa baa lagu maadaysanayaayo iyo xaaladiisa. Laakiin ugu dambeyn xidiga David Luiz isaguba waa hadlay, xaaladiisa ayuuna ka hadlay. Wuxuu sheegay waxa dhacay qaladkayga buu ahaa buu yidhi, ee ma ahayn qaladka kooxda, laacibiinta iyo weliba macalinkuba bandhiga cajiiba ayay sameynayeen buu yidhi. Marka laga hadlayo go-aanka, waxaa waajib ah buu yidhi go-aan inaan qaato labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan sameynaya waxay ahaayeen buu yidhi wax mashaakilo abuurayo, laakiin ma doonayo cudurdaar inaan taa ka dhigto oo qalad aniga iga yimid bay ahayd buu yidhi ciyaartu. Halkan waan jecelahay inaan sii joogo buu yidhi, waxaan jecelahay inaan tababarto oo aan sii joogo, igama dalban, laakiin umuurta aniga ayaa la ii daayay. Waxaan doonayaa aniga inaan sii joogo, tababarahana wuu ogolyaha buu yidhi. Waxaan doonayaa halkan inaan sii joogo buu yidhi aniga oo aan joogo oo aan joogo, waan sugayaa go-aana buu leeyahay, oo go-aana baan sugi doonaa buu leeyahay. Ista kale, xalaytole shirkadda markaasi Hawk Eye ee iyadu markaasi ah shirkad samaysay Goal Technology, waa taqaanaa aaladda markaasi saacadda ugu xiran garsooraha gacanta iyo weliba aaladda Goal Technology ee ku xiran khadka markaasi ama lineka goosha markay dhaafto kubadda dhawaaqaysa, isla markaana ka falcelinaysa oo uu dareemayo garsooraha, isla markaana go-aan ku qaadanayo, shirkadii samaysay ayaa soo hadashay. Tanina waxay ka dambeysay kulankii Aston Villa iyo Sheffield, kubad ayaa dhaaftay, weliba waxaa la arkay ninka goolhayaha isagu inuu shabaqa la galay Aston Villa, laakiin baashii ma hadlin oo baashii ma ka falcelinin. Tani marka waxay ka dambeysay marka in la caroodo, Sheffield ay caroodaan oo garsoorayaashii ka hadlaan, xitaa sheekadii waa weynaatay. Marka garsooraha ciyaartaasina wuxuu sheegay in markaa Goal Technology iyadu aysan ka falcelin. War saxaafadeed xalaytole ay soo saartay ayayba markaa cudurdaar ka bixisay, isla markaana raaligelin bay siisay. Waxay dhaheen shirkadda waxay raaligelin ka bixinaysaa Premier League wixii ka dhacay, Premier League ayaan siinaynaa bay yidhahdeen raaligelin Sheffield iyo weliba cid kastoo arrintan saameysa bay yidhahdeen, sababtoo ah dhibaatadan 9000 oo markaasi ciyaar ayaa loo isticmaalay bay leeyihin, laakiin hore uma dhicin arrintan khalkhal noocaana, waa markii ugu horreysay baa leeyahay. Sidaas daraaddeed cudurdaar baan ka bixinaynaa bay dheheen Goal Technology. Macnaha qadkii waa dhaafay, qadkii kubaddu waa dhaaftay, laakiin haddana ma aysan ka falcelino, maysan ku dhawaaqin. Warar baan ku hayaa naadiga kubadda cagta Madrid, Carvajal waa u diyaar baa lagu leeyahay kulanka caawa Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ciyaar baa jiri doonto Valencia, kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Isla markaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigada Carvajal waa u diyaar, isla markaana waa tababartay ayaa la yidhi xalay toolo. Marka waxay tilmaamaysaa Carvajal isagu inuu qaatay tababarkii, isla markaana tababarkii ugu dambeeyey kulanka kooxda kubadda cagta Real iyo Valencia, kaasoo lagu diyaar garoobayo marka xidigaha Madridna ay ugu diyaar garoobayaan. Xidigan waa u diyaar ayaa leeyahay. Carvajal mashaakil la'aan ayuu tababartay, haddana xaaladiisa awoodda jiraaneed waxay tahay mid aad u fiican oo kulanka Valencia diyaar buu noqon doonaa baa leeyahay. Xidigaha Madrid kulanka Valencia waxaa ka mid ah Courtois, Arbeloa iyo Altub, Carvajal waa ku jira, Militao, Ramos, Varane, Marcelo, Mendy iyo weliba Javi Hernandez. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, Isco iyo weliba ninka kale James lagu daray Benzema, Hazard, Bale, Vinicius Junior, Brahim Diaz iyo weliba Rodrigo Asensio ayaa ku jira. Sidoo kale intuba waxay yihiin xidigaha markaasi diyaarka ah, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Carvajal isagu. Marka sheekada Carvajal waa ka ayaa lagu leeyahay. Kulamada caawa, Real Sociedad iyo Deportivo Alaves ayaa ciyaari doona iyo weliba Madrid iyo Valencia. Kulankaasna wuxuu yahay kulan kale oo adag oo aan sahlanayn. Xidiga kooxda kubadda cagta Blues Pedro isagu waa diidaya xilciyaareedka inuu dhammaystirto, isla markaana wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Roma. Ninkan heshiiska looma cusboonaysiinayo, waa baxaya. Sidaas daraaddeed Roma waxay doonaysaa iyadu inay ku xoojiso safkeedo. Hadda soo bax bay leedahayo, horyaalka baan doonaynaa Champions League inaan kugu dagaalamno, meel dheer aan gaarno, marka soo bax. Chelsea waxay leedahay bal xilciyaareedka ila dhammayso. Isagu waa diidaya. Marka hadda waa bixi karaya maadaama suuqa uu furan yahay, waa bixi karaya, kooxda ku biira ayuu dooni kara, koox kasta ayuu ku biiri karaya. Weliba horyaalka Ingiriiska si toos ayay u bilaabay marka ololaha lagu garab istaagayo dadka madow ee Black Lives Matter. Marka kulankii Sheffield iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyo weliba naadiga kale ee City iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City ayaa laga arkay. Bayern Munich waxay dadaalkeeda isugu geyn doontaa baa layidhi Leroy Sané, isla markaana Kai Havertz gebi ahaanba way iska dhaafi doontaa oo diiradda waxay saari doontaa xidiga kooxda kubadda cagta ee City isagu ciyaara Leroy Sané. Weliba baaris laga sameeyey Championshipka heerka labaad ee horyaalka wadankaas Ingiriiska waxay muujinaysaa in caabuqa corona laga helay xidigo ka tirsan markaa kooxaha Championshipka ka ciyaara. Sideed laacib ayaa la tilmaamaya shaqaale isugu jira in ay qabaan caabuqa corona, positive ay noqdeen. Ronaldo wuxuu la hadlayaa Lionel Messi, wuxuu leeyahay ha laga ilaaliyo Griezmann Coutinho labaad inuu noqdo. Weliba fariin buu u dirayaa ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Wuxuu yidhi Barcelona way adkaatay kulankii ugu dambeeyay, isla markaana Griezmann isagu line up buu ahaa, weliba waa ka fogaa buu yidhi laacib Atletico Madrid waqtiguu ahaan jiray, qaabkaas waa ka fogaa buu yidhi. Isla markaana dadku isweydiinayaan, miyay dhici karaysaa mar kale inaan aragno Coutinho labaad? Coutinho labaad ayuu noqon doonaa buu yidhi haddii markaasi aan waxba laga qaban hadda, isla markaana way adag tahay in laisbarbardhiga buu yidhi umuurtu. Waxaan hadda u dayn doonaa ninka la yidhahdo Griezmann in garoonka gudihiisa isku muujiyo. Ninka Griezmann ah isagu waa dhaliilaya, isagu muddo haddii uusan gool dhalin waxay tahay rajabeel buu leeyahay, isaga kalsoonidiisana way lumin karaysaa. Waxaan rumaysanahay buu yidhi Messi in caawintiisu muhiim ay tahay waqtiga hadda uu caawiyo. Messi wuxuu yidhi tusaale ahaan waa inuu u ogolaadaa Griezmann isagu inuu tuuro laadadka xorta ah, rigoorooyinka iyo weli waxyaabaha la midka ah. Sidaas daraaddeed isaga le qabsanaya tuuraya, see wax u wadaa buu leeyahay. Hore waa u sameeyey buu yidhi Suarez, maray ka xuntahay Suarez waa tootoosin jiray, laakiin Griezmann hadda ma caawinayo buu yidhi. Ha, Griezmann isagu waa inuu caawiyaa buu leeyahay. Waraysi baa lala yeeshay Lionel Messi oo barta rasmiga Barcelona ayaa su-aal ka weydiisay qaabka dabaaldega. Waxaa la yidhi niyow 699 goolgoolka ay kii ahaa kuwuu dambeeyey waa dabaaldegtay, maxaad ka waday? Wuxuu yidhi ilmahayga markay dabaaldegayaan qaabkaas buu u dabaaldegnaa, guriga ayaan sidaas ku sameynaa buu leeyahay. Marka fariinta guriga bay ku socotayo Antonella iyo weliba caruurteeda ayaa markaa qaabkusaas u dabaaldego. Keita khatar buu ku jira kooxda kubadda cagta Liverpool, lix xidig bay safkeeda ka diraysaa. Weliba waxay doonaysaa Adama Traore iyo weliba Ruben Neves, labaduba waa isla soo wadaa baa la yidhi. Marka booska ninka Keita ah shaki baa ku jiro baa laleeyahayo. Dasan waxay tilmaamaysaa marka Keita, Shaqiri, Origi, Lovren, ninka Grujic iyo weliba Lallana intuba xilciyaareedka marka in la diri karayo, laga xaqi karayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba waxaa lagu leeyahay Inter Milan 85 milyan lagu daray Junior Firpo ayay dalbanaysaa Lautaro Martinez. Waxay tiri Inter, sidaas waxaa ku waramaysa warbaahinta, isla markaana waxay leedahay haddii aad doonaysaan Lautaro Martinez qaata 85 milyan lagu daray Junior Firpo ii keena. Reer Barca la wareerin, qaata xidiga Lautaro Martinez. Saas baa saaka la qorayayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.